Yaa.
Xilligan maxaa ku fadhiisiyay iyadoo roob?
Iyadoo rooba ee dhan baa hooyay fadhiisay.
Haye, lacagtan hooy adaa iskale, tanna adaa iskale.
Maad igu aqara geysay?
Yaa.
Maad igu aqara geysay?
Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi waa samafale iskiis ugu istaagay caawinta dadka danyarta ah, waxaana si weyn looga yaqaanaa baraha bulshada.
Dadyo fara badan waxaa jira baraha bulshada isticmaala, qaabab kala duwan oo isticmaala. Waxa weeyaan maadaama social media iska yahay uun nolol iska khayaaliya oo waxa weeyaan uun wax layska post gareeyo, wax layska qoro, ayna suurto gelinayso adoo deegaanka jooga post yaroo dhigtay inuu meel walbo oo dunida daafiyada caalamkeeda uu gaaro. Marka waxaan jeclaystay un intii waxa weeyaan waxyaabo qaldan ama waxyaabo aan i anfacayn ama waxyaabo goordhow aniga saameyn igu yeelan karaya ama waxa weeyaan faamilkayga, hooyaday, aabahay iyo waxa weeyaan walaaladay dee goordhow ku yeelan karaya wax dhibaata inaana samayn. Markaas sidaa awgeed baan u isticmaalaa, waxaana ku soo baahiyaa ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee maanta codkoodu meel sare uusan gaarayn.
Inkastoo ay jiraan dad samafalayaal ah oo caawiya danyarta, haddana kuma badna dhallinyarada iskood isku xilqaamay ee isticmaala baraha bulshada. Waxaana wiilkani dhallinyarada ah oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka oo waqti badan geliya siduu wax uga ogaan lahaa baahiyaha haysta dadkani danyarta ah.
Dadku waa laba, waa qof aniga aan soo arkay oo intaan darasaad soo sameeyey waxa weeyaan dee aan xaaladii qabalayada ka jiray aan soo ogaaday, kadib aan dhaho xaafaddaasa ugu daran oo mudnaantaan siiyo, iyo 90% dad hadda ila soo wadaaga oo dhaaniyo qof noocaas iyo noocaas iyo noocaasa jira ee qofkaas talo maxaa loo samayn karaa. Kadib aan dhaho waxaan u baahanay su'aalaan u baahanay qofka aan weydiiyo, kadib aan dhaho maamada u tag su'aalahaas weydii, hana u sheegin aan u imanayo. Kadib markaan qofkii aan ogaado inaysan rasmi aysan ka ahayn oo badankoodu waxay u badan yihiin dad caruurtoodii waxa weeyaan ay ka dhinteen oo caruurtii ay ayeyda u ahayeen haya oo maamo ama ayey ay u soo baxayso oo u soo shaqaynayso. Dadka noocaasa waxa weeyaan aan isku dayaa anoo ilaalinaya bilicdii deegaanka si aan loo helin deegaankeena qof bannaan fadhiista.
Isticmaalka baraha bulshada oo siyaabo kala duwan ay u adeegsadaan qaybaha kala duwan ee bulshada isticmaasha ayaa dad badan waqtigooda aysan kaga faa'iidaysan sida uu qaba Nasrudiin. Hase yeeshee waxa uu noo sheegay Nasrudiin in marka uu xaaladahooda soo darso dadkani danyarta ah kadib uu isku dayo inuu la wadaago bulshada si ay u soo caawiyaan.
Kolley anugu waxbaan soo baahiyaa, kadibna markaan muuqaalkii aan soo dhigo muuqaalkaas wuxuu saamaxayaa inuu gaadho dadyo fara badan oo wax haystay oo maanta waxa weeyaan meel ay qofkan wax u soo gaarsiiyaan ama meel ay sadaqa kula baxaan la'aa, oo waxa weeyaan garanaya inay waajib tahay in qof la caawiyo, garanaya inay waajib tahay in sadaqa la bixiyo oo maalkaaga waxa weeyaan waajib ay ku tahay. Isla markaaba dadka iyagoo isbedelaya oo qaarkood badankoodu 99% ay qurbaa joogaan, iyagoo ilmeynaya oo ooyaya baa lambarkii contactiga meeshaad ku qortay bay kaala soo xiriirayaan. Kadib saacado kadib waxa weeyaan qofka noloshiisii baa isbedelaysaba. Marka waxaa suurtageliya oo lacagaha aanu ka keenno waxa weeyaan baraha bulshada iyo dadka muxsiniinta.
Bilihii u dambeeyey waxaa qabsada baraha bulshada muuqaallo uu soo dhigay samafale Nasrudiin, kuwaasoo muujinaya duruufta ku xeedhan dadkani danyarta ah oo ku booqda goobahooda si uu noloshooda wax uga ogaado. Hase ahaatee Nasrudiin ayaa wax ka weydiinay sida uu igu suura gasho inuu helo xogta la xiriirta dadkani danyarta ah ee la caawiyo.
Horta Ilaahay wuu fududeeyey, haddaan qof barnaamijkiisa aan gacanta ku dhigo saacadaygu qaataa, hataa maalmo iguma qaato, saacadaygu qaataa. Qofkii inaad timaado xaaladiisa aad ogaato in aad isagoo qurux badan oo waxa weeyaan isagoo dhar uskaga ah oo duruuf ay ka muuqatay uu xaafadiisa ka soo baxay, isagoo raashin keliya aynan la socon oo qofkii la dareemayo qof nadiif oo nadaafad fiican oo farxad ay ka muuqatay inuu yahay in lagu celiyo. Waxyaabaha sameynaya waxa weeyaan qofkii markaan arko su'aalihii aan weydiiyo, noloshiisa aan ogaado, dareen ay yeelato, wax weeyaan anigii ay saameyn igu yeelato, dadkiina aan ogahay inay saameyn arrintan ku yeelanayso. Waan soo kaxayn, waxaan isku dayay inaan meel aan dhar aan geeyo gabadh aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo baa waxa weeyaan isla goobtaa dharka iskale. Kadib waxay noo saamaxdaa inay dharka iyadu ay ka soo bedesho, kadib anaguna inaan lugihiiyo wixii u meedhno, nadaafadeedii, wixii kareemkii wixii loo marmariyo, kadib aan dharkii u soo gabadhaas ay u soo geliso, anagana aan sandalkii iyo wixii kabihi ay xidhanaysa aan u soo gelino, kadib aan raacino raashinkii iyo lacagtii iyo annagoo ugu bishaaraynayna in bil walba qof wax xusiin doono.
Baraha bulshada oo ah kuwa loogu adeegsiga badan yahay dunida ayaa waxaa u fududaatay dadyo badan in si sahal ah ay dunida caan uga noqdaan. Waxaana sidoo kale baraha bulshada ay abuureen fursado dhaqaalo lagaga soo saaro, taasi oo keentay in baraha bulshada qaab qaldan loo adeegsado.
Horta koley wallaahi badanaa Soomaalida siduu Sheekh Mustafa hore u sheegay, Soomaalida haddaan nahay buri waxaynu nahay dadka keliya dadkeeda walwaalan daawada.
Oo dad dhaqan xumo marwalba ka sheekeynaya, qabiil ka sheekeynaya, waxyaabo dee aan wanaagsanayn ka sheekeynaya markaad aragto, dad aan macquulayn ba view garaya, oo taas waxaas dhihi kartaa dee dadku ma xumaantii bay taageerayaan. Marka kolley wallahi waxaan dhihi karaa un xumaantaasaa mar walba dee viewskeeda wadata. Dadkana waxaan dhihi karaa un haddii dee xumaanta iyo waxyaabahaas uusan qofka aan lagu taageerin, inuu wanaag meeshii ku imaanayo ama de qof noloshiisii khaaskaa qabsada oo gurigiisii jooga inuu noqonayo.
Ugu dambeyntii, Nasrudiin waxa uu fariin u diray dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, waxauna u jeediyey inay kaga faa'iidaystaan wakhtigooda isticmaalka baraha bulshada dhinacyada wanaagsan oo ay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada u keeni kara noloshooda iyo mustaqbalkooda, asigoo dhinaca kalena dhalinyarada uga digay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya.
Kolley waxaan dhihi lahaa un qof walbaba horta kolley waa meeshuu isdhiga un, qof walbaba dee caqligiisa iyo tarbiyadda uu gurigiisa ku joogo unbaaba wax weeyaan dee banaanka markuu soo istaagana uu la soo baxaa ama uu soo bandhigayaa, taasaana matasha. Kolley waxaan dhihi lahaa un kolley dee in balwadda ama waxyaabo qaldan dee kolley aad samaysay, haddii xitaa marka lagu leeyahay iska daa aad madax adeegto, adigii saameyn kugu yeelan doontaa. Bil barakeysan Ramadaan maadaama lagu jiran, waxaa soo baxay samafalayaal badan baa soo baxay. Waxa weeyaan qof walba oo dee baraha bulshada si kale u isticmaali jiray baa samafalo noqday. Dad kale oo weligood wanaagga dee lagu aqoon baa bisha Ramadaan aan ku aragnay, waana arrin aan ku faraxsannahay. Dadkaasi hadday wax weeyaan ay sii wadaan bil walba sidan ay u wadaan, way yaraanaysaa wayna fududaanaysaa waxa weeyaan in dadka la caawiyo, wayna yaraanaysaa baahidu. Marka waxaan dhihi lahaa un bisha Ramadaan yayna ku koobnaan samafalkiinu, ee wax weeyaan bil walba bisha un maaha bisha la dhibaataysan yahay, bisha un maaha bisha cunto la'aanta la yahay, ee bil walba dad noocaas wax jira dhibaataysan. Marka waxa weeyaan un yaynan kaa noqon maadaama berigii hore aad heesaan waxyaabaha duubaysay, hadda waa bil barakaysan oo ma duubi kartid, dadka caawi mayna kaa noqon, oo bil walba in saa dadka loo gargaaro waa muhiim baan dadka aan firi lahaa.